Halkan waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Waxaanahay Cumar Guux. Qodobada caawan idinkugu heynana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya waddanka Itoobiya. Madaxweyne Lafta Gareen oo mashruucyo dhowr ah ka dhagax dhigay magaalada Barawe. Maxkamad ku taalla Puntland oo xukunno dil toogashaha ku riday ilaa iyo 8 eedeysane. Madaxweyne Lafta Gareen oo dalbaday in jawaab laga bixiyo dadkii dhibaatada lagu gaarsiiyey Laascaanood. Guddiga dhaqaalaha dalka oo shir ka furay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin kuwii ciyaaraha iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan tuug la mariyey ciqaab adag kadib markii uu u dhacay xiro ciidan oo ku taalla waddanka Maali. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya caleemasaarka xukuumadda cusub ee waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi horena u ahaa isla ra-iisul wasaare, ayaa sheegay in Soomaaliya ay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Itoobiya iyo wadamada kale ee Geeska Afrika, islamarkaana dib loogu soo celiyo dhammaanba wadamada saaxiibada la ah qaaradda Afrika inay ka howlgalaan guud ahaanba gobolada ku yaala ama dalalka ku yaala qaaraddan Afrika. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inuu diyaar u yahay wada shaqeynta xukuumadda cusub ee ay yeelatay waddanka Itoobiya.
Excellencies, ladies and gentlemen, Ethiopia and Somalia enjoy historical bilateral.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo laba geesood ah, kaasoo ku dhisan iskaashi, waxqabad iyo kor u qaadista isku xirnaanshaha. Waxaana si wadajir ah iskaga kaashanaa ka hortagga argagixisada caalamiga ah, xoojinta ganacsiga, isku xirka saaxiibadeena gobolka iyo qaaradda si aan u hirgelinno gobolka Geeska Afrika oo mideysan, dadkiisuna nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku nool yihiin.
Magaalada Baraawe oo caasimada rasmiga ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku jooga safar madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaadanayo mas-uuliyiinta degmada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxa uu dhagax dhigay mashruucyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhismaha howlka shirarka lagu qabanayo ee dadweynuhu isugu tegi doonaan. Waxaa halkaasi uu ka sheegay in mashaariicyadan iyo kuwo kale dhowr ah maamulka Koonfur Galbeed uu ugu talagalay inuu ka dhagax dhigo, islamarkaana uu ka dhiso maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada rasmiga ee dowlad goboleedkaasi ee Baraawe.
Salaan kadib, maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa fayskii koowaad, fayskii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada santarkii weynaa ah iyo buundooyinka ilaa iyo 3 buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo.
Wararka Koonfur Galbeed dib aan ugu laaban doonaa. Ee markan Puntland haddii aynu eegno, ilaa iyo 8 eedeysane oo lagu eedeeyay inay dilal ka fuliyeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland ayay maxkamaddu darajada koowaad ee maamulkaasi xukuntay, waxaana lagu xukumay dil toogashaha, sida uu sheegayo Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedkaasi.
Sidaa daraaddeed, Maxkamadda Sare ee Rafcaanka Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus dowladda Puntland waxay ku xukuntay dhammaan dil toogasho ah. Wabilaahi towfiiq.
Guddiga dhaqaalaha ee dalka ayaa waxa uu shir ka furay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu eegayo qorshaha istiraatiijiyadda 30-ka sano ee soo aadan, iyadoona dhammaanba xubnihii ka qaybgalay ay ugu badnaayeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah ku-xigeenno iyo sidoo kale agaasimayaal. Guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay qorshe midaysan oo istiraatiijiyadeed, islamarkaana lagu kordhiyo dhaqaalaha dalka sida 30-ka sano ee soo aadan kobaca dhaqaale ee dalka uu usii kordho.
Xaggaan doonaynaa mustaqbalkanaga isbeddel dhaqaale oo asala oo wax ku oolay sidii loo gaadhi lahaa. Kabacdi waxaan noogu muuqatay guddida dhaqaalaha qaranka laazim in la arko bal wakhti sanad laguma qaban karo, 5 sano laguma qaban karee, fekerkaa 30-ka sano ah sidii looga bixi lahaa baahiyadan joogtada ah. Waxyaabaha laga doodayaana waxaa weeye in ummadda la yidhaahdo feker la kaalaya.
Markaa daahfurkan weli lama gaadhin, hawsha lama faragelin, laakiin ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxaa weyn dadka la wargeliyo, dowladda inay samayso komitigii dhaqaalaha u xil saari lahayd. Dowladdan hadda oo qudhub kuma ekee, dowladaha soo socdoo dhammi waxay wadaagi karaan, nidaamay wadaagi karaan.
Koonfur Galbeed markan haddii aan dib ugu laabanana, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dalbaday in jawaab laga bixiyo dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ilaa iyo haddana socoto. Shacabka halkaasi kasoo barakacay ayaa ku qulqulaya magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxaana soo dhaweyno kala duwan u sameynaya shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inaysan bani aadanimadu ku fiicneen ka sokow Soomaalinimada in dad shacab ah oo meel wada degan oo Islaam ah, iyagoo aanan ka warqabin sida loola dhaqmayo iyo sidoo kale waxyaabaha qabsan doona, in gaadiid lagu guro, islamarkaana hantidooda iyo owlaadooda laga soo kaxeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadamnimo lena ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslina ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadamnimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin.
Markana Garowe aan eegi doonaa iyo Puntland. Taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ayaa sheegay in howlgallo kala duwan oo ciidamada booliiska ay sameeyeen ay kusoo qabteen maandooriye aada u fara badan oo ciidamada booliisku qaarkood ay kusoo qabteen askar qayb ka ahayd in maandooriye la geliyo magaalada Garowe. Waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in qori lagu dhex qaato gudaha magaalada Garowe, iyadoona dadka dharka shibiliga ah wata amaba aan tuutaha wadan iyaguna qofkii lagu qabta ay sharciga la tiigsan doonaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in wax maandooriya aan lagu arki karin magaalada Garowe, ciddii lagu qabtaa oo askar ay ku jirtana ay ciqaabta marsiin doonaan, waa sida uu sheegay.
Waxaan kaleeto oo aan rabnaa inaan digniin siino dadka magaalada qoryaha sharci darrada ku mara iyo dharka carabiga iyo qoriga isku qaata aakaha, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado shacab, qof magaalada qori ku qaadan karaa totally sideeda ma jiro, waa ka mamnuuc. Ciddii lagu arkana tallaab sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ciddii lagu soo qabto khamri iyo xashiish iyo wixii la mid a, gaadiidka ay wadaanna waa lagala wareegi doonaa, iyagana sharcigaa la horgeyn doonaa.
Ugu dambeyn caawa waxaa jiri doona ciyaaro dhowr ah oo kooxda Liverpool iyo kooxo kale horyaalka Premier League ka socda ayaa wajihi doona kuwa kale oo ka socda horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaana la ciyaari doonaa koob lagu sharfayo nin lagu magacaabo Baba Jones Trophy, oo markaas iyagu ka mid ah dadkii xubnaha muhiimka ah kasoo ahaa kubadda cagta inta ay socotay. Waxaana koobkan iyo ciyaaraha dhacaya aan idinkugu soo gudbin doonaa natiijooyinka kasoo kala baxa, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena soo aadan. Maali waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Waxaan maqli jirnay tuug ayaa u dhacay guri heblaayo iyo wax lamid ah, hase yeeshee xero ciidan oo ay leeyihiin ciidamada waddankaasi Maali, gaar ahaana kuwa militariga, ayuu tuug u dhacay, iyadoona markii uu danihiisa kasoo idleystay xeradaasi mid ka mid ah askarta ay ogaadeen in markaasi tuug uu xerada ku dhex jiro, waxii dhan oo dharkii tuutaha ahaa oo ciidanku uu aruursaday. Hase yeeshee gacanta ayay ku dhigeen. Ugu dambeynna heer waxa ay la gaareen in ciqaab ugu adag, waliba ciqaabtii ugu adagteed ay marsiiyaan, taasi oo saraakiil badan oo ku sugnaa xeradaasi ka yaabisay. Gudaana intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararkii dunida, anigoo guuxa soo saar halkan idinkala socodsiinayay. Raage Xasan Cumar ayaa kaamirada iyo farsamada ka qaabeynay. Intaynu ku kulmi doonno wararkankiisa xigana, isma dhaafno.